Somaliland baanu gubaynaa.
Waanu noolaan jirnay. Yaa kuuli ma noolaanaysid.
Idhegeyso.
Saw Ilaahay kuma abuurin.
Waa si wanaag eeg, idhegeyso haddaba. Iiga bax haddaba hadalka anigaa leh. Nidaamkii Somaliland baanu gubaynaa. Horta shalay toolay.
Baabo, waxa la gubayaa waa ciidanka iyo dowladnimada.
Okay, haddaba horta niyow labadiinaba.
Ee ninkan gubi maayo dee shacab meel iska deganoo waxa weeye iyo maadad meel degan.
Waaye, haddaba niyow labadiinaba horta taallay noqonaysaa. Waxaa la yidhi hees baa jirta: Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimi. Horta wixii maamulkaasi Muuse Bixaye xisbigaa Kulmiye talada gacanta ku haya wuxuu qarribay marnaba kuma raacsani. Walaa dulmi Dhulbahante, walaa dulmi Samaroon, walaa dulmi Foqorshinni, walaa dulmi Isaaq, walaa dulmi ummadda Somaliland, midnaba kuma raacsaniba. Rabbigayo waad taqaanaa, uurkayga iyo calooshaydana waad oo ogta. Mid baase jirta. Shalay toole ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi markii Awdal State la waayey maba garanayno. Horta Xamar taasaa kaaga horreysa. Aniga inacba, aniga inac hayguna soo noqon. Eeg, ila siyaasad baa la ciyaaraya. Somaliland nac ha igu soo noqon. Nafsigeedu se markuu ku qabto qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta adoo ooyaya yaa ku arkay. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta waa iga dardaaran, midhkaana ii gunta, meel la igu qora.
Waaya baaba, odayga adeerka Muuse waxaad u sheegtaa.
Wuxuu yidhi i dhegaysa dee walaal, ninka Samaroon maad ii daysid.
Isugte. Waayahay, eeg, odayga adeerka Muuse waxaad u sheegtaa meesha u
Adigu ninka Samaroon ma u xiniya salaax baa tay dee iida.
War war bal isku kaayadaa. War bal isku kaayadaa nimanka.
meel kale hal su-aal baan inaan weydiinaya. Baaba, markaad leedahay macnaha meeshaada xor baad u tahay ama saa yeel ama waxa weeye orada Xamar aad, ciidankan meesha jooga ee beeshaada ama qaranka isku sheegaya intaad soo reertid waxaad keentaa meesha la yidhaahdo xuduudka idiin dhexeeyey. Halka haddaad keentid ama Xamar ha aado ama Khaatumaha ku darsado ama hooyadii ha la aado, markaa waxa weeye waad kala gar leedihiin. Laakiin ciidanka qaranka isku sheegaya beesha ahaa oo meesha jooga, dee ninkaas su-aasha aha dhihin. Ciidanka ka sarra waxaad tiraa war deegaankiina kusoo laabta, bal intaa laga helo nin reer Isaaqa haddaad ku sheegaysaan. Hadda halka caawa waxaad ka tiraahdaa ciidanka qaranka ha ka soo baxeen Boorame iyo deegaanada hoostaga, bal intaa dhabaabow waana ka baxayaan.
Odaygii baa maxaa helay deena? Telefoon buu ku hadlay miya?
Waxbaa helay inaad intaa weydiin kool baa soo galay. Waxaa weydiisaa soo ma rabtid meeshayd iyo deegaankayga soxorii maaha, iiga soo saar ciidankan qaranka.
I dhegayso, ninkaaga Dhulbahanto may maqlaysa? Adiga taadu xal maaha. Ninkan dee aanu wada hadlayn anan waa nin Samaroona, sharaf iga mudan. Ninkan Samaroon adigu ii daayo, adigu dee bartaada iska fadhiyo, goolahaaga hayso. Waad yeeli weydi dee aanu kaa degno. Ilaa anagu ma garanayna next. Ninkan waxaanu weydiinaynaa ciidankan aad leedahay naga saar. Horta ciidanku waa Samaroon uu joogaa meesha, sarkaalka haystaana waa iyaga. Imankadan xabada la dhacaan anigu uma diidaydii, hadda iska soo saar waa. Laakiin anigu miduun baan ku ogey: nin kastoo ku soo duula nidaamkan yar, eeg, wuxuu Kulmiya qalday iyo waxay la qalday iyo waxay qaldayaan kumama raacsani baan kuuni. Mid dulmiya weli iyo bili iyo tolla iga tahay. Laakiin ninka is idhaahda meesha yar ku soo duul ee Somaliland nabadda haysataa ee doonaya sida in ummaddaas Soomaaliyeed habeen kasta waan u duceeyay anugu. Maraa qof xaasidaadii haysataa munaafiq oo dadka neceb. Iminkana Ilaahay oo ina maqlaya iyo ummadoo ina maqlaysa waxaan leeyahay, Allah ayo waxaa ku weydiistay hooyadii markii guri karaynayso, guryo badan baan leenahay, markii guri karaynaysa Hargeysa qofka magacay ka qortaa, way waraysataa.
Baabka sodiga wareedha baabka inaad nin reer Awaara tahay mada reer Hargeysaad baa sawirka soo ogaana.
Geysaa
Horta maxaad beenta ku fashaynaa?
dee bal aamus, wax kasta baan ahaadee awaaran anaa leh.
Reer Hargeysa, reer Hargeysaad ma batiide.
Waa caadi in adeer dee awaarada meel fog ba u haystee, waa caadi waxaas in adeere ilan deegaanka Itoobiya ku leedahay waan aqaanaa, xildhibaanadaad ku leedahay waan aqaanaa, waan aqaanaa in adeere adiguna waa degtaa, aniguna waan degaa, taasi waa iska caadi.
Eedaa beenta ina.
Haddaan anigu reer
Dee mayana baabka inaad beriya beri dhaweed waxaanu maqli jirnay inaad dooxa Hargeysaad ku dhalatay, aad sabaxadda dooxa Hargeysaad ku baratay, widha aad taqaano, xabadda sabaxada aad xoog u taqaano. Markii dambe waxaa la soo ogaaday inaad reer Awaara tahay. Anugu walaalkaan xataa laa Awaare.
waa dee walaalow, sabaaxadda Sabaxaddan aqaanay, ciidagalaa kalaba haddaan aqaananteeda waa caadi.
Adreyso. Sabaxadda xataa ma taqaanin. Muxuu ahaa baabow beenta laga daayna ningel sagela laga lisaa, sagela laga lisaa taqaana haddaan doolan lahayd waanu kaa qaban.
Gafta wanaagsan, gafta wanaagsan waxaan ku kadan korigiin imankaasi meesha Samaroona sharafta iga mudan. Bar waa Boori bay degayin, bar Seylac bay degayin, bar Hargeysay degayin, cimaaraday ku leeyihin, waa heen kala bar baa degan oo business ku haysta, Berbere waa degayin, meel walba way degayin dadku. Haddana Samaroonta waa laba, badanaa labay u qaybsantaa: in Itoobiyada gasha oo Awbarre iyo xaggaa ka soo baxda oo Etoobiya xildhibaana ku laho, Jigjiga ku laho, meelaha ka soo baxda. Ina waa in Boorame iyo caasimadda iyo Hargeysa u dhalatay iyo meelaha joogtay. Haddaan anigu noqdo ciidagalihii Awaare ama Garxajiskii Awaare ama Isaaqii Awaare, haddee saddexdaaba haddaan nin Isaaqoo ree Awaaraan noqday.
Maya, ciidan kale kama hadlayno, shaksiyan baan kaala hadlay anugu shaksiyan.
Ha, waan kuu garanaya.
Labada dhinac u degan yihin.
Haddii walaalo Awaarahaba aan noqday, kuwan kale sabaaxadoodan kula dhacaya haddii aanan markaa adigu aanan de waayo ima garanaysid, life baad igu aragtay, aniguna gidiga maanta ma faani karayo.
Baabkow, naga siyaasadda ma tiida, su-aal ma ku weydiiyana?
Ha.
Waa maxay sababta Hargeysa u tegi weyday inaad dalka baadka?
Deni horta Hargeysa anigu Siciid Culey baaban video soo wada gallo, waa tegey waana ka soo baxa. Systemka yaal.
Ma tegi.
Idhageys, mabaan tegin ba ka soo qaad.
Wasalaamu calaykum, waa islaamay baaba, waad noo Okay.
Maya, Hargeysa. Maya, Hargeysa, maya, Hargeysa baa tegi. Waa maxay sababta Hargeysa?
Walaalow, mabaan tegin ba ka soo qaad.
Muusaa kuu diiday. Muusaa kuu diiday ilaa.
Tegi karaa Khaatumuu taageera.
Hay walaal, idhegeyso. Horta systemka meesha ka jira waa dowlad, waa systemkaa Kulmiye ninkaa Muuse Biixi waalana haysto, habluu xidhayey iskaba daa rago oo dowladdaa waalana hablaha xidhaysay ee inanta ku soo xidhaysay ee inanta ku soo xidhaysay Boorama joogta, waa beriinkaan inantii Boorama joogtay beri u doodi jiray ee Boorama joogtay ku soo xidhan calan madoobaad qaatay, soomaad garanay oo dhayaxrada.
Marka waa maxay sababta lagu xidhay? Haya. Waan gartay, gabadha waa iskaga tagtay, waa kii Farmaajo siiye shaqo weyn ee wasaaradda maaliyadda.
Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan ay xidhayeen soomaad arkay oo Isaaq may ahayn, soomay ahayn inantii baashi wax xukuumadda waalan. Mid kalena waan aqaanaayo aydaan aqoonno. Dee nimankana waa niman reer qaaxaahoo siyaasadda qaaxana waa gaar, ta in caalamka lagaga wada shaqeeyana waa gaar. Haddaan habeenkii leefka soo geli lahaa guriga Siciid, aan is ag dhigi lahaa oo fureen, aan iska dhigi lahaa jabhadeydii oo dhan ay ii wada iman lahaayeen oo nin waliba qorigiisii soo qaadan lahaa oo dabeeta ninka lay soo diraya waa waxa weeyaan inaadeer waa dabagale, waa in adeerkayo, waa nin Isaaqoo Garxajis.
Yaad la baabka yaad la dagaalamaysaa? Sow nin reer Sheekh Isxaaq ma tihin? Iminka waxaad nagu lahayd reer Sheekh Isxaaq baa la neceb yahay, waxa weeye reer Sheekh Isxaaqnimadaa shaqaynaysaa weligiiba waa la noolaan jirnay.
Dee soo aniga soo dee dhegeyso.
Yaad la dagaalamaysaa?
Kelmadaadii aad igu tiri Hargeysa maxaad u weydi waan kuu sheegayaa.
Waa su'aal
Nin reer Sheekh Isxaaqa unbaa lay soo dirayey, waa dabagale. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo ina Ducaale waa ka ciidanka haysta, waa ka kale. Rasaas baan isku ridnay. Anu maan jeclayn, mana jecli, weligana ma jeclaan inay dhibaataba meelaan jooga ka dhacdo. Waxaan jeclahay inay meesha jooga ay ka dhacdo farxad, lagu qaylo, la sheekaysto, la haasaawo, nabadda laga shaqeeyo ilaa iyo intay qabsanaysa nabad la'aantu. Markaa waan isdifaacaa, laakiin waxaanay dadka aad nabadda uga taliyaba. Markaan iyo taasi taa gaara weeye. Warniyow maalin dhaweytana aynu ku soo noqonno inteenii ra'iisul wasaaruhu anigii baa naxay aniga maalin nin Samaroona.
Ra'iisul wasaare waa marxuum. Maba ogaba, waa nin sawir meesha la keentay.
Horta dhegeyso walaalo, marxuun oran maayo anigu. Horta oran maayo anigu, ninkaasi cayigama geyo, waa nin madax.
Dunida ma ogaba, wasiirkiisa arrimaha dibadda ee
Dhegeyso horta.
Baaba waa marxuum, marxuum weeye, marxuum weeye aqiidaad anoo ninka la waxaa kule.
uu isagu magacaabay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi ma dhegaysataa?
Hortaan iska sheekaysanay dee ninku waa nin, horta ninku dee waa nin in dowladda Soomaaliya xil u hayaan unay tanaa ku sii socotaan. Eeg, annagii waa naga tegeysaa Somaliland, waxataa waanu ka tegaynaa, waxa ku sii socotaan tan uu marxuumka inaad sheegaysaa joogaad ku sii socotaa dee.
Anagu ma sii soconno. May, ma sii soconno. Ha. War anagu halkaygana system ka samaysanan.
Aad waa taa Muuse oo kale, wuu iska tegayaa baabow,
Hadalla waxaa kaga baxayaa Samaroona inaad dad wanaagsan baa haydeen, dad
Wuu iska tegi doonaa, wuu iska tegi.
wuu iska tegi doona.
wanaagsan baa haydeen.
Waa taa.
Dad goboba haydeen, in badan baynu soo wada shaqaynay. Xukuumaddii Muuse waa garan weydeen Dhulbahantow, wax badan bay qalatay. Samaroonayna waa garan weydeen. In adeero marxuumkaa u tago dee nabadgeliyo hona nabadgeliya.
Waa idinkuna nabadgeliya oo dhulkiina ku ekaada.
Assalaamu calaykum. Sidaasaan igu kala teganaaye, aad baan idin salaamaya iyo kabta wanaagsan.
War ha way yahay dhulka dhiga magac naga saxdee.
War baabka oo cafiya saamaxa wow.
Cafiya saam, cafiya saam.
Ha war
Waar waa kaftamaya intaas. Waar ummadda meel kale tegi maysa, waa la kaftamayaa.
Wala kaftamaya baashu waa
ha
Nimankaa siyaasiyiinta reer Samaro waxaan leeyahay, ninkaa maxruumka sheegaysaana idin garan waayey u taga.
ilaa mid weyn baasha waa wareejinaya.
Dhulbaantana waxaan leeyahay, war waanu idin garanayne, ninkaa maxruumka u taga ee yidhi in anagu ma kala garanayne, iyagoo waqooyi ha noo yimaadaan. Ninkaa idinku yidhi u taga. Haddii aad Dhulbaante iyo nimankaa Samaroontihiin, labadiinuba sharaf baa naga mudantihiin. Inaan ninkaan idiba garanahayn annagaa idin garanayne.
Waa sax wey.
Mar haddii annagiina nacdeen oo maamulkii iyo systemkii nacdeen, waanu idin fasaxna, nabadgelyaha. Marxuumka aan idin garanayn marka u tagtaan tirahdaan Awdal State baanu nahay ama Khaatumo State, hadduu idin garan waayo idinka idin taalla, hanugu soo noqonina. Ilaahayna haddaad taqaanaan.
Marka haddaan doono heestii Wadan iyo Muuse Bixi baanu qaadaynaa haddaan doono.
Tartiib tartiib baanu soo noolaanaynaa.
Ha, haddaynu xaaladda adkaato.
Waxaan u sheegaynaa inuu waxaan u sheegaynaa dadkii uu sheegaya tartiib tartiib usoo noolaanaanu nahay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaah waanu cadibay. Ilaah haddaanu Soomaali nahay, Ilaah waa cadibani.
Ya
Waryaa Soomaali waa dhibanta.
Ilaah waa dhibanahay rabbigayo. Nin heesay Saado Cali qaasita waxay ahayd.
wallahi
Ee
Haddaba ibtila waatana inaga afkarad ya.
wallahi waa dhiban tahay Soomaali. Tartiib tartiib bay reer Awdal hadda reer Awdal dhammaan reer Barba waa yaabayin.
Heesta horta ma garanaysaa?
War huuno oo kaar isku soo sawiraye huuno kaaraha weynaa yaa miyay odhanayaan?
ya
Maya,
Garaad ma ii yar siinaysaa, Garaadow?
yaa ma biyaa ka dhacaya.
Ma ii yar dhiibi mise waa layga horeeyaa?
Waa lagaa horeeyaa inaadeen abwaan barsiida abwaan abwaanka ma jooga.
Oreer Garaad, adiga muqaawirta kale saaran qolka waan salaamaya, Garaad.
Waa kaa qaaday.
War waa idin salaamaya, Garaad, waa ku salaamaya adiga dhalinyarta kaloo meesha saaran ba. Marka cabaar baad meesha ku kaftanteen. Adal Empire baa meesha saaran oo Adal Empire oo Samaroon waa baxsanayna, waa baxsanaysaan, tartiib tartiib baa rabtaan inoo soo noolaataan.
Ra'iisul wasaare u sheegaynaa inaanu nahay dadka uu sheegaya tartiib tartiibaan usoo noolaanayna. Uu dhintay, uu cararay, uu dhintay, uu baxsaday.
Waryaa
Ra'iisul wasaaruhu waaba
Warow nimankaas Samaroon su-aal baa weydiinayaaye.
ra'iisul wasaaruhu inagama xishoodo.
Niyow Adal Empire, horta calanka halka ka muuqdaa dirkaaraha hor yaalla ee odayga iyo gabadhu isla hayaan, calankaas niyow xidigta Soomaaliya kuma taala, maxaa siya?
Waa xidigta walaale. Waaba kuma waxa kuma yaaliin bakan waa kii.
dhexda ka tala bisha dhexda kaga jirtee qudha iyo xerada iyo qurada magaalo reer muxuu ahaa Dhulbahantow. Haddaad aynu wax isku noqod wax yeerinaysaa xabadaa kaalaha ee hoos joogo keli hataa uu noogu soo darba ninkaa soo siiya. Hadda dhegaysa cirka iyo dhulka meelaad noo soo marisaanba.
Ma
May horta.
Odayga xataa sida loo rido, sida xataa kaaraha loo rido, odayga soo bara inaad ero kusoo taba sheegaya oo bal soo tababara oo xabadaana kaxaysa dhah.
War salaamu calaykum.
Marka na eega, markaa na eega inaanu Awdal ka saari weyno Muuse iyo rashiibkiisa hadhow nacnaanta.
Alayhi salaam.
may war hub waa diyaar, hub waa laydin siinayaaye. Bahasha fasaxoo naga daaya. War huuno maxay tahay kaaraha isku soo sawiray? Naga hagaajiya. Reer Awdal oo dhan hadda qof walba waxaa u saaran kaaraha.
Yuwaalaya makanaanu aragnaa.
Maya, baashu hadday dhab inaga tahay umaba baahnaba kaarayaal iyo wax waaweyn uma baahna hadday dhab tahay.
Anaga Daahir Rayaal hubka dhigis lagu Daahir Rayaal anaga hubka dhigis lagu sameeyo generation kan waxaan soddonka usoo dhowo mama garanayaanba hubka xataa qoriga sida loo rido ma yaqaanaan. Wallahi waa dad Ilaahay yaa kuu keenay.
Ha, war maya saaxiibayaal, horta hadda baabku horta waa nin raga.
Marka
Baabku wuxuu diidan yahay siyaasadda sidee reer Awdal iyo isu fahmeen reer Khaatumo. Isagana wuxuu rabaa inuu Itoobiyaanka iyo Oromadii walaalo noqdaan oo saaxiibo noqdaan. Su-aashaas waa kala xishooday odayga oo waa awowgay moogta.
bal ama weydii baan islaa laakiin dambe dhegaysanayo.
Marka anaa raba inaad weydiisid. Ha, may wallahi maanta ugu roonaaba.
Maya, su'aalo badan baa weydiinay.
Ha, waxaan rabaa inaad tirahdid.
Meena u dejiye, anaa u dejiye.
Garaad, Garaad, waa ku salaamay, ma maqli?
Waa kaa qaadayn adeer.
Haa, in adeer horta soo ma ogidin iminka anigu nimankaa odayaasha wada hadlayaan si dhex gelin iska aamusnaa. 1960kii markii waqooyi iyo koonfur midoobayeen, reer waqooyi markaynu nahay dadka Gadabiirsay iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise waxaa isla ahayn xisbi la dhaho USB, United Somali Party.
SNM iyo bal waxaad idinku kala sheegtaan kii horreeyey USB. Waxaan ognahay xildhibaano 33 ayaa ka soo baxay lixdankii waqooyiga Soomaaliya. Doorasho kuma iman, laakiin waa daakhiliyaddii intii Ingiriisku uu haystay ee dowlad gaadhsiinta. Wixii ay doorteen iyagu maaragtay dhoobdhoobeen baa lagu baysgareeyey. Saddex xisbi baa lahaa, xisbi Isaaq buu ahaa, xisbina wuxuu ahaa afarta qolaa ku midaysnaa. Xisbi yar baa jiray oo Michael Maria, ninkii maxaa ii sheeg, Habar Jecle oo isaguna la yidhi gaal buu ahaa. Toddoba xubnood baa ka soo baxay, Carab iyo Hindi iyo bele isugu jireen, lama qaadan iyaga. Okay, marka xisbigaas baaba ka dhexeeya oo soo jireen ah. Waana midda keentay iminka Maakhirna in la karkariyo.